Sihayaha wasiirka beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kormeerkani uu ku tegey degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku wehelinayay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana uu halkaasi u gaaray sidii uu u korgeli lahaa duruufaha ay qabaan beeralayda degmada Balcad iyo indhaindhayn uu ku sameynayey biyo xiraanadii webiga Shabeelle oo aan muddo dheer dayactir helin. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaa kusoo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Balcad, Mudane Maxamuud Maxamed Saney, iyo xubno ka tirsan beeralayda degmada Balcad. Waxaana uu ka dhegaystay wasiirku beeralayda caqabadaha ka haysta fatahaadda webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah beeralayda degmada Balcad ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka caawiso sidii wax looga qaban lahaa fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaasina dayactir loogu samayn lahaa biyo xiraanadii webiga oo burbur xoog leh uu ka muuqdo.
Dowladda dhexe waxaan ka rabnaa in bacdamaa beriga dadkii ku shaqada lahay dowladda dhexe, khaasatan wasaaradda beeruhu joogto, in nolon kugu celiyo meeshiisi keligii, halkiisa nolon geeyo, albaabadiina nolon dayactiro, buundooyinka nolon dayactiro.
Waxaan maanta wasiirka iyo wasaaradda beeraha aan ka codsahaynaa in si fatahaadda ay u yaraato in naloo sameeyo kanaalkii Faarax Gololey, in biyaha loo qodo, iyo kanaalka kaloo ilaa iyo Garasweyne geynayo asigana oo fatahaaddaas ku badbaadi karo. Marka waxaa kaloo oo haddana wasiirka si gaar aan uga codsahaynaa, Shabeellaha Hoose waa loo hiiliyey, annagana waxaan leenahay Shabeellaha Dhexe si gaar.
Guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamuud Maxamed Saney, ayaa waxa uu wasiirka u sheegay in bulshada ku dhaqan Balcad iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe dhibka ugu weyna ay qabaan uu yahay biyaha webiga Shabeelle.
Dhibka ugu weynoona haysto waa biyo. Dhibka ugu weynoona haysto annaga waa biyo. Marna waa la'nahay, marna waa naga bataan. Dhibka noogu weynoona haysto waa marna way naga badan yihiinoo wayna baabi'iyaan, marna waa la'nahoo waa u oomanahay. Dhibkana haysto waa kaas. Degmada iyo gobolkaba waxaan jeclaa lahay maanta inaa gubernatoorahayna hor u wadiin si uu heer gobol nooga hadlo baahida heer gobol asigaa lagu soo wada aruuriyaa, annaka aruuriyaashaan ka midnahay.
Sihayaha wasiirka beeraha ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Mudane Cabdicasiis Saalax Armaan, oo la hadlay beeralayda Balcad iyo maamulka degmada, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu waddo dadaallo ay cabashadooda wax uga qabanayso, waxaana uu digniin u diray hay-adaha NGOska ee arrimaha beeraha ka shaqeeya.
Haddii dadka reer Balcad wax loo qabana, NGO-yada inay wax fiican iyaga wax tara ama dadkii ay cuni karaan oo nafaqa leh inay u abuuraan ma rabna, laakiin coos in noola keeno. Waxaan rabnaa wax dadka ummadda wax u qabana. Ha kow mideeda kale, waxaan codsanaa shaqooyinka NGO-yada oo leh wasaaradda beeraha, NGO-yada inay faraha kala baxaan. Waa shaqa wasaaradda u taallo. Wasaaradda waxay leedahay agaasimayaal, wax soo saarayaal, abuurayaal, wax badanay leedahay. Marka haddaay anoo ka ambaqaada cabashadiinni ahayd, waxaa noo yimaada NGO-yo wax yara inay noo qabtaan ay naga tagaan oo hadhowna waxaana la dhahaa intaasoo malaayiinaan ku baxday. We won't accept it, ma yeelayna waxaas. Waxaan u baahannahay NGO-yada inay nala soo xiriiraan ee wasaaradda ay ogaato waxay samaynayaan. Waana ku idhi aniga shirkii ugu dambayso hadda aan ka qayb galo resilience-ka Nairobi, waa ku sheegay waxaan u baahannahay waxaan arki karno, waxaan taaban karno, waxaan ummaddayna wax uga qaban karno. Uma baahnin laakiin in noola yimaado maalin walba madax noola salaaxo nalaga tago. Marka waxaan ka codsanaa NGO-yada kula jira faraha shaqada wasaaradda inay kala baxaan.